Maanta duruuf ama caqabadii hor istaagi kartaan walwal kaga qabo golihii deegaanku inaan cod siinayni maba jirto. Mana garanayo qof iga mudan oo golaha deegaanku jira, hadday gabadhnimo tahay iyo haddii ay tahayba dee jaaniskoodii aan siiyo maanta jaaniskayga ay tahay.
21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Laascanood waa xubinta keliya haweene ee ku jirta golahaasi. Fahiima Yuusuf Quuje waa xildhibaankii ugu codkaiyo taageerada badnaa doorashadii golayaasha deegaanka ee sannadii 2012-ka Somaliland ka dhacday. Xildhibaan Fahiima waa mas-uul inta badan ka shaqeeya horumarinta deegaankeeda iyo wax u qabashada shacabkii soo doortay. Maalmihii ugu dambeeyey shacabka degmada Laascanood ee gobolka Sool ayaa saluug ka muujiyey golaha deegaanka degmada Laascanood ee uu hogaaminayo maayirka degmadaas Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale, kuwaasoo ay shacabku ku tilmaameen in ay ku fashilmeen shaqadii ay u doorteen golahaasi. Iyadoo ka dareen celinaysa xildhibaan Fahiima Yuusuf Quuje tabashada iyo baaqa shacabka degmada Laascanood, waxay u sharaxan tahay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascanood. Waraysi dhinacyo badan taabanayo hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa ay ku siisay Ariel TV ayaa ugu horreynba waxaan wax ka weydiinay mooshinka ka dhanka ah maayirka degmada Laascanood ee ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi.
Duruuf iyo dan taagan awgeed ayaan ku doortay, iyadoo gabagaba ah oo golayaasha deegaanka muddadoodii sii dhammaatahay, gabaabsi tahay, inaan doono jagada maayarka. Waxaa weeyaan waxaan haystaa kalsooni shacabkuu siiyey, mar walbana waxaan ka turjubaa rabitaanka shacabkayga iyo wuxuu doonayo. Muddo 2 sano, sanad iyo 8 bilood hadda ah waxaa maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale. Intii aanu golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ahayn, waa markii saddexaad aanu isbeddel sameynay bay ahayd. Duruuf baa taagan Laascaanood maanta, dowladdii hoose ma shaqayso, sababo badan oo jira awgood bay u kalifay. Dowladdii hoose oo fadhid noqotay, arrimihii bulshadoon shaqaynayn, iska horkeen shacab oo waaxdii dhulka ka taagan, adigu dayac badan oo ka jira degmada ayaa igu kalifay waqti xaadirkan inaan isku soo taago jagada maayarka degmada Laascaanood.
Kalsooni intee leg ayaad ka qabtaa xildhibaanada saaxiibada ah ee golaha deegaanka degmada Laascanood in ay maayarku doorto iyaga?
Waxaan ka qabaa kalsooni 100%, waayo waxaan ahay gabadha keliya taraxda 20-ka nin 21-ka ku ah. Saddex maayar oo raga ayaan mar walba kursiga saaray, mar walba isbeddel wadeyna ay la yimaadeen aan arkay inuu isbeddelkaasi habboon yahayna waan la sameeyey.
Inta badan maayarada dalka waxay taabacsan yihiin xisbul xaakimka talada dalka haya Kulmiye, marka laga reebo maayarka degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur. Caqabad ma kugu keenaysaa taa xisbiga Kulmiye, maadaama tahay xubin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani weliba ugu firfircoon? Taas caqabadeedu ma kaala kulmaysaa?
Ma qabo. Waxaan ahay anigu xisbi Somaliland, xisbi qaran baan ahay. Ma ihi mucaarad, ma ihi soo qolyaha kasoo horjeeda Somaliland. Waxaan ahay Somaliland, waxaan ahay muwaadinada reer Somaliland, waxaan ahay xisbi qaran oo Somaliland. Marka isma lihi duruuf iyo caqabad bay kugu noqon kartaa. Saddexda maayar ee Laascaanood kasoo noqday maayarada, laba waxay ahaayeen xisbiye mucaarada, kanna waa xisbi muxaafida. Isma lihi caqabad bay kugu noqonaysaa ama duruuf ku hor istaagta, maadaama oo aan ahay xisbi qaran oo Somaliland. Asxaabtana waxaa loo sameeyey shacabku inay kii allaale iyo kii ay doonaan ay raacaan. Haddii taasi duruuf ama caqabad ay nagu noqonayso, dee xisbiyadaa la baabiin lahaa oo xisbi keliya oo dimuqraadiya laynoo samayn lahaa.
Ugu dambeyntii, maxaad fariin u diraysaa hadday tahay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo uu ka go'o iyagu kalfadhigan golaha golihiinu yeelan doono haddii Ilaahay ka dhigo, iyo xisbigaagii mucaaradka ee Wadani?
Wasaaradda daakhiliga fariintaan u dirayaa waxay tahay in ay ka noqoto dhexdhexaad kaambeynkaa ka taagan iyo mooshinkaa ka socda golaha deegaanka degmada Laascaanood. Sifo sharci aanu maraynaa, sifo sharci aan wax marinaynaa. Mooshinka maayarkaa loo geynayaa, mudduu leeyahay, muddadaa hadduu qaban waayo barasaabkaa loo geynayaa, barasaabka hadduu qaban waayo wasaaradda arrimaha gudaha la geynayaa. Isma lihi oo walwal kama qabo wasaaradda arrimaha gudaha, eex baa ka imanaysa, waayo Boorama dhigayay ahaydoo waa golo deegaanoo nala mid ah. Bishan bay ahayd markii laga qaaday maayarkii Boorama xilka. Marka caqabad ka iman kartaa ama wasaaradda arrimaha guduhu mooshin aanu keenno sifa sharciga maraya ay u hor istaagi karto ma garanayo. Dhammaan ummadda reer Somaliland halkan salaan baan uga dirayaa. Waxaan salaan kaliya laaba halkan uga dirayaa oo si gooniya u salaamayaa shacabkaygii reer Laascaanood. Waa shacabka keliyaan rabitaankooda iyo kalsoonidooda haysto. Mar walba waxaan ka turjumayaa baahidooda. Insha Allah waxaan leeyahay guuli way dambaysaa, rajo wanaagsan baynu qabnaa. Laascaanood way soo gaari doontaa caasimadaha dalka, gobol lagu daydaynu noqon doonaa, hiigsigeennuna way noo rumoobi doonaa.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.